Asalaamu calaykum, nabad saaxiibayaal, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad adduunka ka joogtaan iyo amin kasta idiin tahayba. Maanta mowduuc muhiim ah ayaanu ka hadli doonaa, aana rajaynayo qof kastaaba inuu la nool yahay mid ka mid a. Waa perfectionism waxaa la yidhaahdo iyo waxaa la yidhahdo procrastination. Waxaa la yidhahdaa labadan waa labada cudur ee ugu waaweyn ee qofka ka hor istaaga inuu horumar sameeyo. Markuu qofku nolosha la daalaadhacayo, waxa ku lamaan caadooyin uu unkay, kuwaasoo ka hor istaaga qofku inuu isbeddel sameeyo. Qofka doonaya inuu isbeddel sameeyo waxaa looga baahan yahay inuu caadooyin wanaagsan dhisto, caadooyinkaas wanaagsan oo ku riixaya waxa uu doonayo. Balse qofku haddii uu leeyahay caadooyin aan hagaagsanayn oo aan qumanayn, waxa uu la kulmaa inaanu gaadhin horumarka iyo waxa uu ku haminayo. Labadan hadda waa arrimood ee perfectionismka, inuu qofku uu raadiyo dhammaystirnaan oo qofku uu naftiisa ka doonayo waxaan macquul ahayn ama heeraan macquul ahayn, iyo procrastination oo aanu qofku dib u dhigo howlaha uu doonayo sababo aynu tilmaami doono dartood. Waxay qofka ku keenaan inaanu wax isbeddela nolosha aanu ka samayn, inaanu horumar aanu ka samayn, hawl kastoo uu doonayo inuu qabtana oo ay ku timaado xagaldac kaga imanaya habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa oo uu isagu unkay. Sababtu ku tahay qofku inuu yeesho mindset, maskax caafimaad qabta inuu isagu yeesho iyo inuu yeesho maskax burbursan, isaga habdhaqankiisa ayaa mas'uulka ah. Badanaa howlahaynu qabanayno inaynu ku guulaysano iyo inaynu ku guuldaraysanno, qaabka aynuu fikirayno ayaa badanaa sababta u noqda. Waayo qofku haddii uu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo hadduu guuldaraystona inuu guulaystay, hadduu guulaystana siday doonaysa inuu dhici doonto, howlaha uu qabanayo aakhirka waa uu ka jiba keenaa oo uu dhammaystirtaa. Balse qofka haddii maskaxdiisa ay ku jirto inaanu waxba qaban karin iyo inaanu guul ka keeni karin waxa uu doonayo, waxaa qofka maskaxdiisa markaba degta inuu markaba ku fashilmi doono hawsha uu qabanayo. Waa halkii ninkii jiray col hortii jabay ayaa uu qofkaasi noqonaya. Isagoo aan hawshiiba bilaabin ayaa waxa usii muuqanaysa guuldarradiisa. Balse dadka horumarka sameeya waxay ka fikiraan hawshan sidii ku guulaysan lahayd, kabacdi waxay sawirtaan hawshan iyagoo ku guulaystay oo ay taagan yihiin celebration statekii, oo iyagoo guulaystay oo ku faraxsan natiijadan ay gaadheen ayaa qofkaasi sawiranaya. Haddaba maanta waxaynu dhowr arrimood aynu ka odhan doonaa. Labadan arrimood baynu dul istaagi doonaa, waxaanan tilmaami doonaa labadan arrimood inay qofka ku dhacaan ama qofku inuu laasimo labadan caado ama labadan caado ka hor istaagaya inuu qofku guulaysto, maxaa sabab u ah, maxaase keena, maxaase xal u ah. Marka laga hadlayo perfectionismka ama qofku inuu kaamilnimo raadiyo, waa in wax walba laga rabo inay noqdaan wax aan macquul ahayn, wax heer sare ah. Waa marka qofku doonayo inay wax walba noqdaan wax quman ka hor inta aanu bilaabin ama aanu dhammaystirin. Hawl buu doonayaa qofku inuu qabto. Hawsha waxa uu ka doonaya inuu sida ugu wanaagsan u qabto. Haddii uu arko inaanu sida ugu wanaagsan aanu u qabanaynin, hawshaas faraha ayuu ka qaadaya. Sababtu ku tahay ma doonayo hawshaas inuu ku fashilmo. Waxa uu wax walba ka rabaa inay 100% noqdaan. Hawl buu doonayaa inuu bilaabo. Hawshaas wuxuu eegayaa inay 100% u diyaarsan tahay, waqti hadday noqoto, tamar hadday noqoto, mashaacir hadday noqoto, qalab hadday noqoto, support hadday noqoto, wixii wuxuu ka raadinayaa inuu dhammaystirmo. Noloshana sideedaba lagama helo wax sidaasoo dhan isugu dhammaystiran. Qofku isagaa raadiyey inuu hawshihiisa dhammaystirto. Inta ugu badan waxay raadiyeen waqti munaasiba. Waqti munaasibana nolosha kuma jiro. Waqtiga waa la sameeyaa, waa laga faa'iidaystaa, waayo ma jiro waqti intuu isu kaa diyaariyo ku odhanaya maanta waxaan aan ku ahay diyaar, iga faa'iidayso. Balse waqtiga waa laga faa'iideeyaa oo howlahaaga ku yaala ayaa lagu qabsadaa. Waxyaabaha lagu ogaaday cilmi baadhiso badan oo la sameeyey waxaa ka mid ah in perfectionismku, kaamilnimo doonku ama dhammaystirnaan raadintu, inaanay ahayn oo keliya ta cadowga wakhtiga, balse sidoo kalena ay la xidhiidho xakamaynta mashaacirta qofka, oo qofku mar kasta waxa uu raadinayaa inay wax kastaaba ay u dhammaystirmaan, wax kastaaba ay isugu dabaridan yihiin. Xitaa mashaacirtiisa marka laga hadlay, maxaan dareemayaa, ma xanuunsanayaa, ma caafimaad qabaa, ma faraxsanahay, ma murugaysanahay, yacni dhanka mashaacirtiisa ayaa ay la xidhiidhaa. Waxaa jira noocyo badan oo perfectionism ah, balse labada ugu muhiimsan waxa weeyaan mid la yidhaahdo self oriented perfectionism, oo ah inuu qofku isagu naftiisa ka filaayo heer sare oo deetana uu arko inaanu qofkani khaladba geli karin.
Deetana shay kasta waxa uu raadinayaa in figta sare ka gaadho. Deetana wax kastana waxa uu la sugayaa inay wax kastaaba u quman yihiin, wax kastaaba ay u diyaarsan yihiin. Haddii wax yaroo madmadoobi kaga jiro hawsha uu qabanayo oo uu doonayo inuu qabto, ma qabanayo, dib buu isaga dhigaya. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa socially prescribed perfectionism, oo iyaduna uu qofku aaminsan yahay inay dadka kale ay ka filayaan qumanaan aan macquul ahayn. Dadka kale ayuu ka dhex eegayaa naftiisa. Wuxuu leeyahay: "Dadka kale sidee bay aniga i arkaya? Xaggee bay iga filanaya? Qof noocee bay i arkaan? Halkeena taaganay bay arkaan? Maadaama dadka kale ay wax weyn iga filanayaan, fashilkayga dhammaan dadku way u muuqan doonaan. Taasina waxay igu keeni doontaa niyadjab, walbahaar iyo inaan noqdo qof daciifa." Qofkii waxa uu naftiisa ka eegayaa dadka kale mashaacirtooda iyo dadka kale sida qiimaynaya. Mashaacirtiisa waxa markaa saamayn ku yeelanaya hawshan uu qabanayo, dadka kale siday u arkaan, siday uga falcelinayaan, isagu waxa uu dareemayo, howlaha u yaallaa sida ay yihiin, inaanay culays badan aanu kasoo wajahayn hawshaas, inay dadku aanay soo eegin. Yani qofkii si aanu markaa u arag attentionka dadka kale, waxa uu ka raadinayaa howlihiisa uu qabanayo inay wax waliba 100% ay u noqdaan. Marka waxaa la yidhahdaa labada inta ugu badan qofka dhibaatada ku haya waxa weeyaan kan la yidhaahdo self oriented perfectionismka iyo social prescribed perfectionism, oo labaduba qofka ku keenaya qofku inuu naftiisa meel sare uu ka raadiyo oo deetana oo aan macquul ahayn. Mana jiro qof dhammaystiran. Qof kastaaba wax buu ku wanaagsan yahay, qof kastaaba heer buu nolosha ka taagan yahay, qof kastaba waxbaa caqabad ku ah. Qof ma jiro qof yacni waqti isugu tooso oo deetana wax walba sidii uu ka doonayo u qabta. Laakiin hawl kastoo aad qabanayso caqabad waad kala kulmaysaa. Ha fikir kasta oo aad ka fikirayso caqabadiisu leeyahay, wakhti kastaana waayihiisu leeyahay. Marka qofku inuu ku dhiiran waayo inuu wax sameeyo oo uu sameeyo, xitaa half of it ha ahaato, qayb ka mid ha ahaatee, uu qofku raadinayo waxaas inay dhammaystiran yihiin, waxaad ogaataa inaad tahay qof perfectionism, wax kastana ka raadinaya inay si 100% ugu dhammaystirmaan. Taasna nolosha kama suurtagal aha. Wax kastaaba waxay leeyihiin wax caqabad ku ah. Maanta mashruuc haddaad bilowdo, mashruuc ganacsiba maanta haddii aad bilowdo oo aad istidhaahdo mashruucaas wax kasta u diyaari, haddana waxaa soo bixi doona waxyaabo badan oo qabya. Waxaa laga yaabaa maaliyaddaad ugu talagashay markii hore, assumptionskii aad samaysay, inay ka fogaato markii aad realityga gaadho. Alaabtii aad soo qiimaysay oo qiimaheedu isbedelay, goobtii aad doonaysay inaad kiraysato oo qiimaheedii isbedelay, sidoo kale locationkii aad doonaysay inaad ka furato oo macquul noqon waayey, sidoo kale bulshada waxaad ka filanaysay oo ahaa sideeba adeegaagan ama productgan aad iibinayso loo iibsanayo, oo aad markii hore aad ka haysatay in suuq badan aad helayso oo hadhow aad weyda. Yacni caqabadaha noloshu way fara badan yihiin. Ma jirto wax 100% dhammaystiran. Dacdir mashruuc baan bilaabayaa, mashruuca bilow ilaa dhammaad ilaa iyo end userskaas ama customerskayga waxay noqonayaan wax 100% hida. Haddaad ka fikirto, weligaa ma qabanaysid. Suurtagalna maaha inaad wax walba aad ku hesho si dhammaystiran. Waxaa la yidhaahdaa raadinta dhammaystirnaanta waxay qofka ku sababtaa cabsi joogta ah oo uu ka cabsanayo qofkan inuu khalad sameeyo oo khalad ku dhaco, taasoo sababta inuu qofku wakhti badan ku lumiyo hawl wakhti yar oo faahfaahina uga baahnay, balse hawshaasuu si weyn uga fikerayo, howlaha u yaalla eegayo, jadwalkeeda eegayo, siday noqonayso eegayo, deetana qalad yar markuu ku arko faraha ka qaadayo. Sidoo kale waxay ku sababtaa inuu qofku ka baaqsado fursado muhiim ah oo qaban lahaa. Fursaddaa sida uu uga fikerayo oo hadba dhinac uga eegayo oo ugu rogrogayo ayaa fursaduhuna ay dhaafayaan. Sidoo kale qofka waxay ku sababtaa inuu dareemo walbahaar iyo niyadjab. Qofku wuxuu ka niyadjabayaa howlahan uu qabanayo. Markuu arko in yaroo qalad uu ku dhex arko, wuu ka niyadjabaya. Waxayna ku keenaysaa werwer iyo walbahaar. Siduu uga fikerayo, uga werwarayo ayaa aakhirka ay hawshaasi ka kala dhacaysaa, waqti aan waxba ka qaban karinna ay gaadhaysaa. Sidoo kale waxay qofka ku sababtaa inuu arko dadka inay isagoona eegayaan. Qofkii wuxuu isleeyahay dadku adiga keliya guuldaradaada bay eegayaan. Kama fikiraya dadka inay qaar badan oo guushiisa eegaya ay jiraan. Qofka guuldaradaada adigay kuu tahay cashar, laakiin dadka kale waxba kama gelin. Inaad guulaysato adigay kuu tahay wax wanaagsan, laakiin dadka kale waxba kama gelin. Howlahaaga inaad qabsato adigay muhiim kuu tahay, laakiin dadka kale waxba kama gelin. Maxay tahay sababta aad ugu xidhayso inaad guulaysato dadka kale? Maxay tahay sababta aad ugu xidhayso inaad guuldaraysato dadka kale? Haddaad guulaysato waa wax adiga kuu wanaagsan, haddaad guuldaraysato waa wax adiga kuu wanaagsan. Mar walba wax adiga ku yaala. Ma jiro qof Care garanayo adiga howlahaaga ku jeedo oo subaxii usoo kalahaya howlahaaga iyo guushaada iyo guuldarradaada siduu fiirsan lahaa. Sidaas daraaddeed ma jirto sababaad wax walba aad dhammaystirnaan aad uga raadiso. Wax kastaana waxay leeyihiin waddo iyo dariiq loo maro. Dariiqaas loo marayo ama waad ku guulaysan ama waad ku guuldarraysan. Dhanka kale, cadowga labaad ee la yidhaahdo procrastinationka, dib u dhigidda, waa mid ka mid a isaguna cadowga wakhtiga oo qofka wakhtigiisa ku keena inuu dilo. Sidoo kale waxayba yidhaahdaan waa tuga wakhtiga, oo qofka wakhtigiisa waxyaabaha wax ka mid ah inuu howluhu uu doonayay inuu maanta qabto oo dib u dhigo. Badanaa waxaa laga yaabaa inaanu maalin walba tan aynu samayno. Hawl baad doonaysaa inaad qabato, deetana waxaad leedahay beritaan qaban doonaa, saacad ka bacdi baan qaban doonaa. Waxbaad doonaysaa inaad barato, sanadka dambaan baran doonaa, bisha dambaan baran doonaa, maanta munaasib maaha, wakhtigeedii ma joogo, fursad ma haysto, dhaqaale ma hayo. Waxyaaba baad keenaysaa justifications aan macquul ahayn, deetana kuwaasoo howlahaagii aad qaban lahayd ama wixii aad qaban lahayd aad dib ugu riixayso. Balse waxaad isweydiisaa, sanadka dambe ma gaadhi doontaa? Sanadka dambe sidoo kale haddii aad gaadho, maxaa isbedeli doonaa? Maxaa noloshaada kusoo kordhay? Waa waxaan mas-uuliyad iyo culays ahayn baa noloshaada kusoo kordhayay. Waa inaad isweydiiso waxa ka dhalanaya hawl kastoo aad dib u dhigayso. Waxaa laga yaabaa fursad aad dib u dhigtay inay dib kuu soo mari weydo oo ay sidaa kugu dhaafto. Waxaa laga yaabaa wakhti wanaagsan oo wakhtigaas jiray oo aad howlaha aad kaga faa'iidaysan lahayd inuu ku dhaafo, deetana culaysyo nololeed ay kusoo waajahaan. Si kooban, perfectionism waxa la yidhahdo waa caado uu qofku dib u dhigayo howlaha muhiimka ah iyadoo lagu bedelanayo howlo fudud ama waxaan qiimo lahayn, oo badanaa qofku howlaha muhiimka u yaala dib uu riixaa, deetana waxa uu qabtaa howlo aan muhiim ahayn, kuwaasoo uu arkayo inay fudud yihiin ama waqti yaro kooban ay u baahan yihiin. Badanaana dadkeena waxa ay raadiyaan waxaa la yidhahdo raaxada degdega ah. Taasina qofku waxay ku keenaysaa howlihii iyo mashaariicdii waaweynaa uu qaban lahaa inuu dib u dhigo. Qofku mashruuc buu doonayaa inuu ka shaqeeyo. Mashruuca wuxuu leeyahay maanta kuma habboona. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta ka shaqayn lahaa inay ku habboon tahay. Qofkaas wuxuu doonayay inuu wax barto, wuxuu leeyahay maanta inuu wax barto macquul maaha. Bal waxaad isweydiisaa, intiina qofka dhegaysanayo, meeqa jeer baad istiri luqad cusub baro, deetana aad tidhi bisha dambaan baranaya, bisha dambaan baranaya, sanadka dambaan baranaya? Iska badda. Meeqa jeer baad istiri mashruuc bilow, deetana aad tidhi bisha dambaan bilaabaya, sanadka bila dambaan bilaabaya, 4 sano kadib baan bilaabaya? Yacni ma isweydiisay maxaa kaa hortaagan inaad maanta aad bilowdo, maanta aad ka shaqayso? Ma isweydiisay maxaa kaa hortaagan inaad maanta waxa aad doonayso inaad qabato? Maxay yihiin waxa ugu weyn ee kaa hortaagan? Waayo qofku markuu self analysiska uu samaynayo, waxa uu eegaa kow, ma maxay anigu halka heerka aan horta taagana marka ugu horeysa? Waa maxay weaknesska aan leeyahay? Waa maxay strengthska aan leeyahay? Yani waxa aan ku liito maxay yihiin? Waxaan ku xooganahay maxay yihiin? Fursadaha aan haystaa maxay yihiin? Caqabadaha ay hortaagan maxay yihiin? Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn oo qofka hor istaaga waa procrastination, qofku inuu dib u dhigo howlihiisa. Waayo procrastination waxay yidhahdaan waa tuuga waqtiga, oo qofka waqtigiisa ayaa uu dilaya. Cimrigaagaa soconaya, waqtigu kuma sugayo, wax kasta way isbedeli doonaan. Sida maanta teknolojiyaddu maalinba maalinta ka dambaysa ay isu bedelayso ayaa wax weliba ay isu bedeli doonaan. Wax maanta fursad ku ahaa haddii aad sii bilowdo oo beritoole aad ka nimcaysan lahayd markaad ku guulaysato, laakiin marka aad beritoole la gaadho aad waxba ka qaban karin baa jira. Sidaas daraaddeed waxaad u aragto maanta inay muhiim kuu yihiin, ma jirto sababaad dib ugu dhigto oo aad dib ugu riixdo. Markastoo aad istidhaahdo hawl dib u dhigna, waa inaad isweydiiso sababta aad dib u dhigaysaa maxay tahay, sababta aanad hadda u qaban karin maxay tahay. Waa inaad keento daliilo sax ah oo naftaada ku qanci karto. Laakiin adigoo wax isku hadoodilaya ama hadh beena samaysanaya, howlahaaga muhiimkaa dib ha u dhigin. Badanaa goobaha shaqada marka laga shaqaynayo, waad aragtaa qofaa la odhanayaa hawshaa qabo. Qofkii waxa uu eegayaa anytime, waqtigii markuu soo dhow yahay buu isku dayayaa inuu qabto. Tusaale ahaan kolay wax laga yaabaa inaad jaamacad dhigato ama dugsi sare dhigato ama dugsi hoose dhigato. Hawl baa lagu dirayaa, assessment baa lagu dirayaa ama homework baa lagu dirayaa, deadlinekiisu waqtigaa yahay. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu dambaysa inaad ka shaqayso. Waxaad is weydiisaa, haddii maalmahaaga dhexe ama maalmahaaga bilowga aad ka shaqayn lahayd, maxsuulka ama xogta iyo mucda aad ku qori lahayd assignmentkaaga muxuu yahay? Laakiin saacadaha ugu dambaysa ama maalinta ugu dambaysa inaad gowgab tiraahdo, waxay noqonaysaa inaad tiraahdo meesha iga buux. Sidaas daraaddeed waxa ugu yar ee aynu dib u dhignaa waa homework ama assignmentka yar laynoo soo diro. Badanaana markaad howlahaaga qabanayso laguma xidho end date, waqtiga dhammaadka laguma xidho. Waxaa lagu xidhaa waqtiga hawshan aad qaban kartid.
Waqtiga hawshan aad qaban karto ee aad isku khasabtay ayaa kaaga qiimo badan inaad qabato maalinta ugu dambaysa ama saacadda ugu dambaysa, waayo waqtigaa kaa dhexi kara, waad ilaawi kartaa maalinta ugu dambaysa. Haddii week lagu siiyo inaad ku soo diyaariso hawl, isku day maalintii lagu soo qabtay ma maalinta ku xigta inaad bilowdo, ama daqiiqada lagu soo diray saacadaha ku xiga inaad bilowdo. Maalinba waxaad ku darto. Laakiin haddii aanad awoodi karin inaad mar wada dhammayso, inaad maalin walba progress samayso oo maalin walba aad wax ku darto. Maalin walba haddaad wax ku darto, ama hal paragraph aad ku darto, ama tusaale kale haddaad buugaad doonaysa inaad qorto, haddii maalin walba paragraph yar oo kooban aad ku darto, aakhirka waxa uu tegi doonaa bishii intaasoo qoraal ama intaasoo warqadood ama intaasoo bog ayaa uu tegi doonaa. Marka waxaad qaban karto oo wakhti yaroo kooban aad ku qaban karto, ha isku dayin inaad mar walba aad dib u riixdo. Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa: maxay yihiin sababaha ugu badan ee qofka dibudhigista ku keena? Waxay idhaahdaan ilaa afar shan sababood oo iyo qaar kale oo kasii badan ayaa qofka ku keena inuu hawlihiisa muhiimka uu dib u dhigo. Kow, waxay idhahdaan cabsi uu qofku ka qabo guuldarrada ayaa ku keenta qofku inuu dib u riixo hawsha uu doonayay inuu qabto. Laba, culaysyada hawsha uu qabanayo oo waaweyn. Qofkii wuxuu arkayaa hawshan uu qabanaya inay tahay hawl weyn, sidaas daraaddeed wuxuu isku dayayaa hawsha weyn inuu dib u dhigo, deetana howlaha yaryar ee fudfudud deetana uu qabto. Waxaa jira buuggan la yidhaahdo Eat That Frog ee uu qoray qoraa Brian Tracy ayaa waxa uu ku tilmaamayaa haddii shaqadaada laga dhigo inaad rah cunto oo laba rah lagu siiyo, waxaad isku daydaa inaad cunto raha weyn ee ugu foosha xun. Oo mar walba wuxuu yidhi hawsha howlaha ku yaala, isagoo ka mataalaya howlaha kuu yaala, waxa uu leeyahay hawsha ugu weyn qabo halkii aad ku mashquuli lahayd howlaha yaryar inaad qabato. Kolleyba wuxuu leeyahay haddii camal lagaaga dhigay inaad rah cunto, waxaad isku daydaa rahaka ugu foosha xun ee ugu weyn inaad cuntid, oo taasoo ka dhigan howlaha haddii laguu diray ay howlo waaweyn ay yihiin, ha ku mashquulin howlaha yaryare. Marka ugu horreysa waxaad isku daydaa hawsha weyn inaad kaga takhalusiso, waayo hawsha ugu weyn marka aad ka takhalusiso waxay keensanaysaa inaad howlaha yaryar ee aad qabanaysaana ay ku noqdaan kuwa aad ku durduriso. Waxaa sidoo kale qofka inuu howlihiisa dib u dhigo ku keena dadaal la'aan iyo dhiirigelin la'aan. Qofkii naftiisii hadduu wax qabto kuma dhiirigelinayo, yacni kuma farxayo, celebration ma samaynayo, dadaal fara badanna ma samaynayo. Haddaana dadaalin, howlahaagu iyagu isma qaban doonaan. Haddaanad naftaada adigu aanad dhiirigelin oo progresska aad samaynaysaa aanu ku dhiirigelinaynin, ma jirto wax extra dibadda kaaga imanaya oo external oo dibadda kaaga imanayo adiga ku dhiirigelinaya. Qofka waxaan idhahdaa dhiirigelinta ugu weyn ee uu samayn karo uu heli karo waxa weeyaan isaga gudihiisa ka imanaysa. Progresska aad samaynayso, howlaha aad qabanayso, guulaha aad gaadhayso, kuwaasaa ku dhiirigeliyaan, waayo kuwaas waa kuwa shidaalka dhabtaa kuu noqon kara. Waayo markaad tidhahdo hawsha waan qabtay, waan ku guulaystay, ha kuu noqoto shidaalka ugu weyn ee aad ku dhaqaaqayso. Ugu dambeyn waxay idhahdaan qofka waxa ku keena dibudhigista inuu qofku raadinayo raaxa degdega. Tusaalahaan halka uu ka qaban lahaa inuu social mediahiisa iska isticmaalo, inuu waxyaaba entertainmentiga iska daawado, waxyaaba yaryar oo aan muhiim ahayn, agtiisa muhiimka ahayn, waqtigiisa dilaya, qofku inuu ku mashquulo. Waxyaabahaasuu mar walba uu ka raadinayaa ee raaxa degdega. Balse hawl hadduu isdhaho qabo, hawshaas culays bay ku noqonaysaa. Saas daraaddeed waxuu isku dayayaa hawshaa inta uu dib u dhigi karo inuu dib u dhigo. Ugu dambaynta haddaba, sidee baa labadan cadow loola dagaalamaa ama loo waajahaa? Si loo waajaho labadan cadow, waa perfectionismka iyo procrastinationka, waxa lagaga baahan yahay markaad doonaysa inaad ka takhalusiso caadadan la yidhaahdo perfectionismka inaad naftaada u ogolaato inuu khaladku ka mid yahay horumarkaaga. Khaladka ama fashilka aad ku dhacayso ee aad la kulmayso waxa uu dhisayaa mindsetkaagu dhisaya. Yacnii qofku wuxuu u arkayaa dariiqooyinka uu marayo inuu yahay qaar uu ku guulaysan karo iyo qaar uu ku guuldaraysan karo. Waxyaabaha marka laga hadlayo qofka guushu sida ay qofka mar walba failureka uu la kulmaya ay uga qayb qaataan guushiisa. Ninkii ee laydhkan soo saaray baa waxaa la yidhahdaa kumanaan kun oo jeer buu laydhkan ku fashilmay, laakiin maalin kasta oo laydhkan uu ku fashilmo waxa uu fahmayey dariiqooyin aanu laydhka ku bixin, dariiqooyin laydhka lagu cilad saaro, waxyaabahaas fahmayay. Marka waa inaad ogaato, aad naftaada aad ka dhaadhiciso in khaladka oo la galo ama fashilka oo lala kulmo ay tahay aqoon aad helayso oo dariiqa kuusii xaadhaysa. Lambar 2, waa inaad samaysato yoolal yaryar oo la gaari karo halkii aad ka sugi lahayd dhammaystirnaan weyn oo aad ku gaari karto howlaha doonayso inaad qabato. Badanaa yoolasha yaryar ee aad dhiganaysaa waxay kaa saarayaan cabsida faraha badan ee ku haysa.
Waxayna kugu riixayaan inaad dariiqada weyn aad u gudubto, oo ah inaad mashaariicda waaweyn iyo howlaha waaweyn ee ku yaala iyo yoolasha waaweyn ee aad leedahay inaad fulin kartid. Lambar 3, waa inaad ku celceliso mabda'a ah "Done is better than perfect". Inaad qabato ayaa ka weyn muhiimsan inaad wax walba sida ugu wanaagsan aad u qabato. Waa inaad ogaato inaad wax isku daydo oo aad qabato inay ka faa'iido badan tahay inaad raadiso inaad wax walba u qabato sidii loogu talagalay ee ugu wanaagsaneed ah 100%. Mar walba haddaad raadiso inaad wax waliba ay ku noqdaan perfect one, ma gaadhaysid guusha aad doonayso, wayna kuga adkaan doontaa hawl kasta oo aad doonayso inaad qabato. Sidee ayaad uga takhalusin kartaa procrastinationka? Isagana dibudhigista waa mid ka mida iyadana, sida aynu soo tilmaamnay, cadowga wakhtiga ee qofka kala dagaalama wax soo saarkiisa. Waxaa iyadana lagaaga baahan yahay ilaa dhowr qodob iyo dhowr tallaabo inaad qaato. Lambar 1, waa inaad isweydiiso howlaha aad qabanayso maxay tahay sababta aad dib u dhigayso? Maxaa kaa hortaagan hawshan inaad qabato? Maxay yihiin dhibaatooyinka ku haysta? Maxay yihiin waxa kuu diidaya? Waa inaad isweydiiso. Lambar 2, qaad tallaabooyin yaryar oo degdeg ah halkii aad ka fikeri lahayd dhammaan howlaha ku wada yaalla hal mar oo keliyaata. Badanaa dadka khaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah markay doonayaan hawl inay qabtaan, waxay ka wada fikiraan dhammaan howlaha u yaalla, balse kama fikiraan sidee baa howlaha aan qabanayo ay u kala mudan yihiin oo aan u qabtaan. Waxaa jira mabda la yidhaahdo "Put first things first", oo ah shayga muhiimadda koowaad leh ama ahmiyadda koowaad leh inaad ahmiyadda koowaad siiso, oo ku jira buugga la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, uu ku tilmaamayo inuu qofku qabto howlaha muhiimka ah mar walba, howlaha muhiimka ah ee deadline-koodu uu soo dhow yahay qofku noqoto. Saas daraaddeed waa inaanad howlaha ku yaala hal mar aanad ka wada fikirin, laakiin aad ka fikirto howlaha yaryar ee degdega ee ku yaala ama muhiimka ee ku yaala inaad marka hore qabato. Wax la yidhahdo oda dhacmeed, sida ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Marka howlahaagu sida ay u kala mudan yihiin ee ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Lambar 3, waxyaabaha procrastinationka aad ku xalin karto waxaa ka mid ah inaad waqtigaaga ka faa'iidayso, yacni waqtigaaga inaad qoondayso oo hawl kastoo aad doonayso inaad waqti u qabato. Haddii aad ka caajisayso howlaha waqtiga dheer qaadanaya, howlaha fikirka faraha badan kaaga baahan, waa inaad waqtiga jijibisid oo aad waqtigaaga u kala jijibiso qaybo yaryar. Tusaale ahaan oo kale, inaad adeegsato farsamada la yidhahdo Pomodoro technique, oo 25-kii daqiiqoba hawshaada inaad mar qabato, 5 daqiiqona aad nasato. 5-taa daqiiqo markaad soo nasato, haddana hawshii 25 daqiiqo kale aad ku qabato. Tani waxay kaa reebaysaa inaanad ku caajisin hawsha aad qabanayso. Waxaadna arkaysaa adiga oo samaynaya progress waaliya, aakhirkana kasii bogsoonaya procrastinationka. Qodobkaas inoogu xiga oo ah ka afraad waa inaad naftaada aad ku abaalmariso marka aad dhammayso howlaha waxyaaba muhiima. Tusaalahaan, hawl baad muddo saacadaad qabanaysay, muddadaa saacadda aad qabanaysay inaad qabato waxaad jeceshahay. Badanaa nafta marka cidhiir la geliyo ee cidhiirkaa laga soo saaro, waxbaa lagu abaalmariyaa. Inaad nasiino yar samayso, inaad mobilkaaga haddaad doonto isticmaasho, inaad bun haddii aad jeceshahay ama kofeega aad jeceshahay kofeega aad cabto, yacni inaad si uun aad isu abaalmariso. Inaad hawl ama mashruuc aad ka baqi jirta markaad qabato aad dhammaystirtid, ama hawshaa ku guulayso ama ku guulaysani, waa inaad naftaada aad garanayso sidaad u abaalmarinayso. Qodobka ugu dambeeya ee aad kaga takhalusin karto procrastination waxa weeye inaad ka fogaato waxyaabaha ku mashquulinaya hawsha markaad qabanayso. Waxaa jira waxyaaba distractions kuga, mobilkaaga kuga, TV aad daawanaysaa kuga, social media kuga. Waa inaad waxyaabahaasoo dhan dhammaantood deactive aad ka dhigto. Hawl baad qabanaysaa, waa inaad mobilkaaga dhammaan notificationka aad ka xidhaa. Haddii kale fariin kasta oo soo dhacdo waxay noqonaysaa inaad eegto. Taasina waxay ku keenaysaa inaad hawshii aad waday aad dib u dhigto. Markaad TV daawanayso ama aad wax daawanayso adigoo hawl qabanaya, waxa uu focuskaaga iyo diiraddaada aad saaraysaa inaad TV-ga aad daawato ama inaad hawshan aad qabatid. Mar laba maskaxood ma lihid, maskax keliya aad leedahay. Maskaxda keliyana waa inaad hawsha aad qabanayso aad diiradda ku saarto. Qodobka kale ee muhiimka ee markaa aad u baahan tahay inaad ka takhaluso procrastination waxa uu yahay inaad tarkiiskaaga hal meel ku toosisid, oo yacni diiraddaada aad meel saarto, shayga aad qabanayso diiradda aad saarto, aanad ka fikirin waxyaabaha kale iyo howlaha kale iyo waxyaabaha hareeraha ka socda, laakiin aad diiradda saarto hawsha aad qabanayso. Waxaasoo dhani waxay kaa saacidi doonaan inaad ka gudubto procrastinationka oo aad u gudubto qof productivity leh, wax soo saar leh. Waayo mar walba waa inaad ogaato procrastinationku waxa uu la dagaalamaya wax soo saarkaaga iyo wakhtigaaga. Wuxuuna haddii wax soo saarkaaga, caadada aad leedahay, haddii wax soo saarkaaga iyo wakhtigaaga ay la dagaalamayso, waxay ku tahay cadow horumarkaaga iyo naftaadaba. Waa inaad markaa ku dadaasho wax kasta oo horumarkaaga kordhinaya.
Waana inaad ka tagto wax kasta oo horumarkaaga ama wax soo saarkaaga yaraynaya amabase dib u dhigaya. Labadan marka laga hadlayo, perfectionismka iyo procrastinationka, waa waxyaabaha ugu badan ee dadku ay waajahaan. Sababta ku taa waxaad ku garanaysaa cilmi baadhisaha laga sameeyo aad iyo aad u fara badan. Hafikirka dadka marka la qiimeynayo, meelaha laga eegana waxaa ka mid ah qofku howlaha uu qabanayo sidee buu arkaa. Ma qof hawshan ka raadinaya 100% inay wax waliba ay saxmaan ba, mise waa qof dib u dhigta? Badanaa dadka markaad eegto saaxiibadaada kuga hareeraysan, waxaa laga yaabaa inaad caadooyinkan iyo dhaqamadan aad qartay oo aad tidhaahdo, "Hebleeye ama hebelow, hawshaasaynu maanta qabanayna, ina mari iyo haddaynu beritola qabanno ka war, ama wiinka dambe haddii aanu qabanno ka war?" Mid kale baad waxaad odhanaysaa, "Haddii hebleeye ama hebelow hawsha aynu qabanno ka war?" Waxuu odhanayaa, "Niyow, hawsha armaynu ku fashilana." Marka waa fashilka u muuqanaya. Maxaynu haysanaa? Maxay naga maqan? Dee qalin bay naga maqan. Waxyaaba yaryar oo aan muhiim ahayn buu qofkii ka dhigaya justifications. Deetana waxuu qofkii ay ku sababaysaa hawsha adigii inuu kaa baqdin keliya. Iyo armay dadku inala yaabaan, mashruuca inta lagadan waxaa ku samaynaa, arma aynu ku guuldaraysanaa, armaynu ku guulaysan weyna. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku keenayaan inaanu wax tadawura ama horumar aanu samayn. Sababtu ku tahay qofkani isaga ayaaba cadow ku ah howlihii uu qaban lahaa. Waxa uu wax walba ka raadinayaa inay wax waliba saxmaan. Wax kastana qofku waxa uu samaynayaa in hawl buu doonaya inuu qabto, inba uga muuqanaysa, faruu ka qaadaya. Hawl kaluu doonaya ama mashruuc buu doonaya inuu bilaabo, mashruuca hal yaroo inba uga muuqanaysa, deetana faruu ka qaadaya. Waxaad is weydiisaa, markaad wax walba aad ka raadinayso dhamaystirnaan aad ka raadinayso, waa maxay waxaad doonayso inaad qabato? Waxaa laga yaabaa adiga naftaada haddii aad tidhaahdo halkee baad taagantahay, aad isweydiiso, deetana aad aragto inaanad meeshii ay aad ka rabtay aanay naftaadu aanay taagnayn. Ma waxaad odhanaysaa ilaa iyo intaan caadi ka noqonaya ama 100% aan ka fidh noqonaya halkaasaan taagnaanaya? Qofku korriimada uu samaynaya ayaa ka dhigta qof aqoon ahaan kora, maskax ahaan kora, habfikir ahaan kora, waayo ahaan kora. Intaasoo dhan waxa uu keenaa qofku inuu garanayo marxaladda uu taagayo. Maanta haddaad ogaato inaanad aqoon fiican lahayn, ma waxaad sugaysaa inaad 100% iska noqoto, mise waxaad raadinaysaa inaad aqoontii aad barato, aqoontii aad raacato, mise halkaagaasaa taagnaanaysaa? Marka hawl markaad qabanayso, waa inaanad eegin hawshaas waxa ka dambayn doona, laakiin waa inaad eegto hawshan markaad qabato natiijadaad heli doonto sida ay u ekaan doonto. Yacni natiijadaad heli doonto waa inay noqoto mid mar walba ku dhiirigelisa. Oo dadka guulaysta waxa la yidhahdo mar walba waxay eegaan hawsha ay qabanayaan, natiijada resultiga ay ka heli doonaan sida ay u qurux badnaan doonto, ay u wanaagsanaan doonto. Laakiin dadka perfectionismka ama loserska waxa ay eegaan hawsha ay qabanayaan, natiijada iyadana kasoo bixi doonto sida ay u foolxumaan doonto. Natiijadii oo aan la gaadhin ayaa ay kasii warbixinayaan sida ay u ekaanayso. Ugu dambeyntii, labadan caado waa laba caado oo aan wanaagsanayn, qofkana waxtarkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo horumarkiisa cadowka dibna u dhigaya. Mawduuceennan intan ayaa kusoo koobaya. Haddii mawduucan aad ka heshay, waxaan rajaynayaa inaad saaxiibada aad la sii wadaagi doontid. Haddii aanad hore noola joogin oo aanad subscribe aan kanaalka ku hayna, inaad subscribe saarto, waayo waxaan doonaynaa kanaalkeenu inuu koro si uu walaalo badan uu gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.